Waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah si hayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo bankiga dhexe faray in ay ilaaliyaan qarashaadka dowladda. Booqasho uu maanta ku tegay xarunta bankiga dhexe ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Mustaqbal. Maxkamadda gobolka Banaadirna 6 bil oo xabsi ah iyo 5 milyan oo shilin Soomaaliya waxay ku xukuntay wariye Cabdicasiis Gurbiye. Warka habeen ayaad ku daawan doontaan dowlado dadkooda ku amray in aysan usoo bannaan bixin maalmaha Ciidul Adxa si looga hortago faafitaanka COVID-19. Warka habeen ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale warka habeen waxaad ku daawan doontaan suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaar garowga maalmaha Ciidul Adxa.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Daawadayaal, qodobadaasi waxay ayaan kuwa ugu door karoon warka habeene Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka xog ballaaran. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta booqday ee Soomaaliya, waxa uuna halkaasi kula kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaare Guuleed ayaa faray guddoonka bankiga dhexe inay ilaaliyaan qarashaadka dowladda, maadaama dalku galay xaalad kala guur siyaasadeeda, sida warkan ay ku hayso wariyaheena Nasriin Maxamed Ibraahim.
Sihayaha xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kormeer ku tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee Silsilad Weyne. Maamulka bangiga ayuu kala hadlay dardargelinta shaqooyinka dowladda ay u hayaan iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Master Guuleed ayaa ku amray maamulka bangiga dhexe inaanan lacag lagala bixi karin koontada dowladda inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal uga falceliyey booqashadiisa maanta ee bangiga soona dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay inuu kala hadlay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa horumarinta maaliyadda dalka. Maanta waxaan booqday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan kula kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga. Waxay iiga warbixiyeen isbedelada muhiimka ee taageerayo horumarinta maaliyadeed ee kobaca iyo ganacsiga. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay doorka muhiimka ee bangigu ku leeyahay in uu sii wado wakiilka maaliyadeed ee Soomaaliya. Si hayaha xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya oo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, hase yeeshee 25-kii Julaay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay si hayaha xilka saacado un kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre oo kalsoonida ka waayey baarlamaanka golaha shacabka. Kadib waxa uu bilaabay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka inuu booqasho ku tago xarumaha muhiimka u ah dakhliga dowladda sida wasaaradda maaliyadda, dekedda iyo maanta oo uu booqday Bangiga Dhexe ee dalka ee Silsilad Weyne. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay maanta xukun ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale 5 milyan oo shilin Soomaaliya, sida uu warkani ku hayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin oo ka qayb galay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbi oo ah taftiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa wariyaha waxay ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah, iyadoo sheegtay in lagu helay qodobka 368 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan faafinta warar been abuur ah. Xukunka wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa waxaa ku dhawaaqay garsoorka maxkamadda, isagoo sheegay eedeymaha lagu helay wariye Cabdicasiis Gurbiye.
Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliimo Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay degan Xamar, lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur, 38 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Horey ururada u dooda wariyaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haysta wariyaha, islamarkaana dad aan loogu talagelin baarista ay qayb ka qaadanayaan maxkamadeynta wariyaha. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa 14-kii bishii Abriil sanadkan 2020-ka loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii la sheegay in uu qormo ka sameeyey COVID-19 dowladda sida ay u wajahday. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Abshir Cabdulaahi Amiin. Dalal ayaa waxa ay ka mamnuuceen dadkooda in ay usoo bannaan baxaan maalmaha Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haya, sida warbixintan uu noogu diyaariyey wariyaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Jimcaha dhammaadka toddobaadkan oo ah maalin kadib waxay ku beegan tahay 10-ka Dilxija, Carafo, waana maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ciidda Carafo. Sanadkan waxauu ka duwan yahay sanadihii hore. Waxaa adag in la tago meelihii laysugu tegi jiray sida fagaaraha iyo masaajidada waaweyn ee caalamka oo ay dadka badi ku kulmaan salaada ciid kadibna ku dabaaldegaan. Sababtu waa cudurka COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay guud ahaan caalamka. Dowladaha ayaa ku kala sareeya waxyeelada fayraskan oo qaarkood geeyey meel sare. Laga soo bilaabo fiidnimadii Talaadada, sideed dowladood oo Carbeed ayaa soo saartay go'aamo lagu joojinayo in dadka meelo fagaaraha isugu tagaan si ay ugu tukadaan maalinta salaada Ciidul Adxa. Dowladahan waxay u cogsadeen go'aankan in looga hortegayo faafitaanka fayraska oo ku gudbi kara isu imaatinka bulshada, maadaama cudurkan waxyaabaha uu ku faafo ay ka mid yihiin isu imaatinka bulshada iyo inay isku soo dhowaadaan. Waxaana laga reebay guud ahaan dadka inay goobaha isugu tagaan. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadoliya waxay sheegtay in sideedan waddan digniin adag ay u direen dadkooda, haddii ay dhacdo cid jebisana ay ka dhalan karto ciqaab adag oo ay dowladuhu ku hanjabeen inay mari doonaan. Dowladaha waxay kala yihiin: 1, Baxreyn. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Baxreyn waxay sheegtay in dadka laga joojiyey in ay meel isugu tagaan, iyadoo oo ay tilmaamtay in keliya loo ogol yahay in ay dadka ku tukadaan guryahooda. 2, Morocco. Wasiirka arrimaha diinta waxa uu ku dhawaaqay in salaada Ciidul Adxa aan lagu tukan doonin masaajidda iyo goobaha waaweyn ee ku yaala dalkaasi. 3, Aljeeriya. Xubno ka tirsan guddiga wasaaradda diinta ayaa u fadwooday dadka, waxaana ay soo saareen in ay guryahooda ku tukadaan sabab la xiriirta cabsida cudurka COVID-19. Xitaa waxa ay talo ku soo jeediyeen in aysan guryahooda dhexdooda iyagoo kooxa salaada ku tukan. 4, Siiriya. Dowladdan waxa ay ku biirtay wadamada dadka ka mamnuucay in fagaaro ama masaajidada waaweyn ku tukadaan salaada Ciidul Adxa maalinta Jimcaha toddobaadkan dhammaadkiisa. Si gaara waxay tilmaamtay in magaalada Dimishiq oo ah caasimada dalka in aan isugu imaan karin. Saldalada Cumaan. Maxkamadda sare ee dhaxal xiriirka boqortooyo ayaa fadhi kadib waxay ku dhawaaqday in dadka ay ku nagaadaan guryahooda, ciddii ama kooxdii lagu arko goob fagaaro ah iyagoo ku tukanaya, hay-adaha ammaanka waxay fasax u siisay in ay xidhaan si looga fogaado COVID-19. Waddanka lixaad waa Imaaraadka Carabta. Doctor Sayf Alaheri, afhayeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in la go'aamiyey in dadka ay ku nagaadaan guryahooda kuna tukadaan salaada Ciidul Adxa maalintii Jimcaha dhammaadka toddobaadkan, maadaama laga dheeraanayo cabsida faafitaanka cudurka COVID-19. Ejibti ama Masar. War ka soo baxay dowladda Jamhuuriyadda Carabta ee Masar waxaa lagu sheegay in aan salaada ciidda lagu oogi doonin maalinta Jimcaha masaajidda iyo goobaha fagaaraha oo ay dadka xilliyada salaada isugu tegi jireen. Waddanka sideedaad ee ugu dambeeya waa Ciraaq. Wasiirada arrimaha gudaha iyo caafimaadka si wadajira waxay u sheegeen in aysan suuragal ahayn in dadkan meel isugu tagaan sabab la xiriirta faafitaanka COVID-19. Dalka dadkaasi waxaa saameeyey cudurkan waxaa laga diiwaangeliyey kiisas kala duwan.
Xajka oo sanad weliba tegi jireen dad ka badan 2 milyan oo ruux oo dalalka kala duwan ee caalamka ah ka tegi jiray ayaa la joojiyey sanadkan, waxaana keliya waajibaadka rugniga shanaad tiirarka Islaamka gudanaya dad ka badan 10,000 oo ruux, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada Sacuudiga. Waxaana dadkaasi ay ka imaanayaan gudaha Sacuudiga oo ma jiri doono ruux xajka ku sugan oo dal kaloo caalamka ka tegay.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowga Ciidul Adxa, maadaama maalmo kooban ay naga xigaan maalmaha Ciidul Adxa, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa lagu guda jiraa u diyaargarowga maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidul Adxa. Ciidul Adxa ayaa ah ciid inta badan dadka ay isticmaalaan xoolaha udxiyada. Suuqyada Muqdisho ayaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoolaha noocyadiisa kala duwan. Mid ka mid ah haweenka iibiya ariga ayaa inoo sheegtay in isbeddel weyn uu jiro sanadkani, xoolahana ay yihiin qaali. Sidoo kale waxaynala wadaagtay gobollada oo ah halka ay xoolaha ka soo iibiyaan qaali loogu soo iibiyo.
Isbeddel weynaa ku dhacay. Ewel asoo ahay 200, 120, 110 asoo ahay, hadda 170, 180, 300 waaye calaa neefka birimaa. Labeelka hoosena ma taqaannaa 130, 140 labeelka saas waaye. Waxaa keenay arafada, joogii oo isbedelay, arafaa soo gashay, arafadoo ma taqaannaa dadka wada duceysayaan, ay allabari wada dhiganayaan. Isbedelka saasaa keenay.
Qiimaha ku kordhay xoolaha nool iyo qiimihii hore ayaa waxaana la wadaagay mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsada xoolaha laga soo dhoofiyo gobollada dalka.
Neefka birmada ah waxaa la iibinayaa 180 ilaa 170. Suguntada meeshay ay tahay 90 ilaa 80, meeshay teersada tahay 70 ilaa 60. Neefka lo'dana waxaa la iibinayaa 500, 400, 300 birmii sugun teersa soo kale ah. Neefka geela meesha la iibinaya 1000, 900 ilaa iyo 800.
Nuur Xasan Abiikar oo u soo adeeg doontay suuqa xoolaha degmada Daynile ayaa inoo sheegay farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan.
Arafadii hore iyo arafadaanu farqi weyn baa u dhexaysa. Alxamdulilah, maadaama nimco Ilaahayna siiyey, xagaa Ilaahayna siiyey, ariga birmada waxaa la siinayaa 150, 160 ilaa iyo 150 la siinayaa birmada ariga, ma garaysa? Ariga suguntihiisa waxaa la gadayaa jaaleeraa 100 ilaa iyo 120, ma garaysa? Teersa 100 ilaa wixii ka soo 80, 90, 70 waa teersada ariga, ma garaysa?
Maalin qura ayaa inooga harsan bilashada Ciidul Adxa. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Abshir. Ugu dambeyntiina, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay soo bandhigeen iyagoo gantaalo ku tuuraya maraakiib loo ekeysiiyey kuwa qaada diyaaradaha Maraykanka. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sameynayay wax dhoolatus u eg ayaa gantaalo ku tuuray maraakiib loo ekeysiiyey kuwa diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Maraykanka uu sheegay in uu arkayay digniinaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu ciidankiisa ku sugan Bariga Dhexe heegan buuxa la geliyey. Ciidanka Iiraan ayaa dhowr mar waxa ay sheegeen in ay xiri doonaan marinka socdaalka muhiimka u ah ee Hormuus, halkaas oo ciidamadoodu dhowaan ay kusoo bandhigeen dhoolatus military. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeen oo aad kala socoteen Mustaqbal TV. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.